Waftigii ballaarnaa ee badbaada deegaan oo horkacayay barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiintii kale ee ku wehelinaysay wafdigaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba socdaallo shaqo ku marayay deegaamada Saraarta usii jeeda ee gobolka Saraar ayaa waxa ay socdaalkoodii ku gaadheen degmada Ceelal oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana halkaasi ay kulamo kala duwan kula yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Ceelal, kuwaasoo ay ka wacyigelinayeen islamarkaasina ay kala hadlayeen badbaadinta deegaanka iyo sidii loola dagaalami lahaa dadka iyagu ku howlaan dhuxulaysiga sharci darrada ah, kuwaasoo xaalufin baan ku haya deegaanka. Waxaana ugu horreyn bay kulan ballaadhan oo aanay bulshada ku dhaqan degmada Ceelal ay kula yeesheen xarunta shirarka ee dowladda hoose ee degmadaasi Ceelal guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Ceelal. Waxaana halkaasi hadallo wacyigelinta dhanka deegaanka uga soo jeediyey barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, ku-xigeenkiisa Ibraahim Jaamac Maxamed, isuduwaha deegaanka ee gobolkani Maxamed Jaamac Ciise iyo maayar ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale Nuur Madoobe.
Runtii waxaan idin leeyahay, markaan ka hadlayo gobolka Saraar, markaan ka hadlayo, waa meel nasiib badan, meel nasiib badan weeye, laakiin dadku ma fahamsanaa meeshan aad maanta degantihiina joogtaan meel wanaagsan inay tahay. Dadku ma garanayo, sababtoo waxa Ilaahay siiyo oo ugu wanaagsan waxa weeye deegaan iyo geed xooluhu daaqaan iyo meel lagu xooluhu ku noolaadaan. Nolosheenna koowaadna waa xoolo. Xoolaha haddii la waayo meel ay daaqaan, noloshaadana ma jirayso. Dhibaatada maanta aynu ila dul taagana waxa weeye, yani kormeerka iyagu dhowr buu isugu jiray, laakiin taynu ka hadlaynaa waxa weeye dhibaatada maanta ka dhacaysa geedkaa la gudhiyey, la gubayo wey. Waa noloshaadii waxaad gubaysaa wey, waa noloshii ummadda weeye, waa noloshii qaranka weeye, waa noloshii xoolaha iyo animalska amba waxaa la yidhahdo xayawaanka weeye. Geedkaa la gubayaa bal inta wax ku nool waa miyaad ma qiyaasi karo. War dhuxusha lagama taajiro, ka taajiri maysa haddaad dhuxul shidaba, inkaar baa kugu dhacayso, weligaa waad madoobaanaysaa.
Amar madaxweynaanu haysanaa, ciidan qaran baanu haysanaa, awood dowladeed baanu haysanaa. Cidda dembiga gashay gacan ku dhiiglaha halka fadhida ee reer Ceelaloodna waanu ogna. Waa ninka 200 geed goomiyaanu gacan ku dhiiglahayn. Buug baan yaalla halkan xafiiska ee barasaabka yaalla. Geedka galoola ninka gubay ee lagu soo caddeeyo geed galoola, 10 geed oo galoola buu beeraya.
Haddii aanu nahay duwaha deegaanka iyo maamulka gobolka iyo maayarada iyo guddiga deegaanka ee badbaadada qaranka Ceelal, waxaanu isla qaadanay inaan gaadiid dambe oo dhuxul sida oo ka baxa degmada Ceelal iyo hareeraheeda aanu jirin, haddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saraar waxaan sii salaamayaa dadkii aqbalay soo jeedinta aan u soo jeedinay ee ahaa inaanu dalka iyo dalka badbaadino.
Aanu hoggaansamin haddeer ba la doondoonaya, inta idinka idin diidi doontaana way ku jirtaa. Intaa muddo maynu qaban, laakiin waxaanu muddo u qabannay shanta cashaa ciddii ina aqbashay ee waxa ina iska soo xereeyaan, inay wixii ay haystaanna ku rartaan, waxaana ilaa marba baasha weji baa loo dhigaayo. Ciddaasaynu muddo u qabannay. Cidda idin diidi doontaa muddo madahee judha ugu horreysaa noo soo sheegaysaa.
Sidoo kalena guud ahaanba odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo maamulka degmada Ceelal oo kulankani ka hadlay ayaa dhammaantoodba halkaasi ka ballan qaaday in maanta laga bilaabo aan degmada Ceelal iyo deegaamadeeda lagu arki karin haba yaraatee wax dhuxulaysiya iyo xaalufin deegaan oo deegaankaasi ka socota, islamarkaasina ay si buuxda ula dagaalami doonaan cid kasta oo xaalufinta deegaanka ka waday deegaankaasi.
Howlgal baynu isugu nimi. Howlgalka annaga baan nahay degmada reer Ceelalood, waxaanu taageeraynaa dhammaanba shacabka yaga diyaarin nahay in dabka aanu iska baktiino, la daliyo.
Weli waxaa laga doon leeyahay degmada Ceelal dhuxushii. Waxaanu leenahay gacana lagaga qabto, dowladda waxa kaga qabato wax, waayo wanaag ku dayn maayaan.
Ka indha qarsan mayna haddaanu mid ka shaqaynaynahay iyo mid baabuur wata uu wata hadday ahayd. Maanta dee haddaanu helnay ciidan qaran iyo maamulkii buuxo oo gobolka, annana haddaanu degmada Ceelal waxaanu ku garab taagannahay inaanu si fiican wax uga qabanno.
Isagoo ugu dambayntiina barasaabka iyo wafdigan ballaadhan horkacay ay soo kormeereen ceelasha kala duwan ay ka cabaan xoolodhaqatada ku dhaqan deegaankaasi degmada Ceelal, iyo sidoo kale biyogelin ballaadhan ay wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ka wada degmada Ceelal, kuwaasoo biyaha lagu soo gaadhsiinayo gudaha degmada Ceelal. Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.